Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo dunida ee shabakada wararka caalamiga Arabsiyo News. Hadaan oo kale aad kala socotaan wararka dunida iyo caalamka. Qodobada wararkeena ugu waaweyna daawadayaal waxaa ka mid ah Somaliland oo kobco dhaqaale kaga horumartay wadamo ku yaala mandaqada Geeska Afrika. Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland waxay maanta ansixiyeen xeerka liisamada ganacsiga oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka doodayeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay dishay madaxii qaraxyada ee kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliyana waxay walaac ka muujisay tirada dadka u dhimanaya xanuunka COVID-19 oo sii kordhaysa. Gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyana waxa uu soo saaray go'aan uu golaha kaga mamnuucaya 15 xildhibaan. Ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo maanta ka gadooday mushahar la'aan. Dad ka badan 10 qof oo maalin keliya lagu dilay dibadbaxyo ka dhacaya dalka Burma. Daawadayaal, kuwaas waa qodobada wararkeena ugu waaweyn. Iminkii haatana u diyaargarooba kuwaas iyo qaar kaloo faahfaahsan. Saynta ka horeysa qadar adeega bulshada.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Warkii oo fidsan. Hay-adda lacagta adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo AMF ayaa soo bandhigtay miisaaniyadda dalalka adduunka sanadkan bilowga ah 2021. Dalalka ay hay-addu ka warbixisay dhaqaalahooda islamarkaasina koboca sameeyey ayaa waxaa ka mid ah wadamo ku yaala mandaqada Geeska Afrika oo ay Somaliland ka mid tahay, islamarkaasina Soomaaliya iyo Jabuutina ka mid yihiin. AMF ayaa sidoo kale waxay sheegtay in dhaqaalaha dalalka adduunka marka la isku daro uu ku fadhiyo 91,000.98 trilyan, laakiin wadamada quwadda weyn ee adduunka qaarkood ayaa haystaa boqolkiiba in ka badan, halka dalalka qaarkoodna aanay ka muuqanin liiska shaxda lagu qiimeeyey dhaqaalaha dalalka adduunka. Hay-adda lacagta adduunka IMF waxay sheegtay in dhaqaalaha adduunka uu Maraykanku haysto uu gaadhayo 24.13%, halka Jamhuuriyadda waddanka Shiinuhuna uu haysto 16.82% dhaqaalaha dunida. Dalka Jabaan ayaa isaguna haystaa 5.97%, halka dalka Jarmalkuna oo galay kaalinta afraad uu ku fadhiyo dhaqaale gaadhaya 4.52%. Hindiya ayaa iyaduna gashay kaalinta shanaad, iyadoona ay haysato 3.54%. Ingiriiska ayaa hay-addu sheegtay inuu haysto 3.18%, isaguna oo gaalay kaalintii lixaad. Faransiiska ayaa haysta 3.13%. Talyaaniga ayaa isaguna haysta 2.27%. Baraaziil ayaa la sheegay inay haysato 2.24%. Sidoo kale hay-adda AMF ayaa shaxdeeda waxa ay sheegtay in dowladda Canada ay haysato 1.99% dhaqaalaha dunida. 10-ka dal ee kor ku xusan ayaa haysta isku darkoodu dhaqaalaha gaadhaya 62,000.81% dhaqaalaha dunida, halka inta soo hadhayna ay dhan tahay islamarkaasina haystaan 32.19% dhaqaalaha dunida. Hay-adda IMF ayaa sidoo kale liiskeedani ay kaga warbixinaysay wadamada ugu dhaqaalaha badan leh waxay sheegtay in qaaradda Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, Somaliland oo labadii sane ugu dambeeyey GDP geedu uu kor u kacay, isagoona sanadkani gaadhay 2.5 bilyan oo dollarka Maraykanka, halka kobaca dhaqaalaha guudna uu gaadhayo 566,000 oo dollarka Maraykanka. Waxayna sheegtay hay-addu in Somaliland ay dhaqaalaha ka badatay sanadkan ee wadamo badan, kuwaasi oo ka kooban 18 waddan, halka koboca dhaqaale ee dalka Soomaaliyana uu sanadkani gaadhay 4 bilyan, halka dhaqaalaha sanadkii qofka soo gala uu noqday $510. Dalka Jabuuti ayaa isna dhaqaalihiisu uu gaadhay 2.4 bilyan oo dollarka Maraykanka, halka dakhliga qofka ee sanadkii soo galana uu gaadhayo $2,593, sida ay sheegtay hay'adda IMF oo warbixintii sanadla ahayd soo gudbisay. Ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in Somaliland oo aan ictiraaf haysan ay ka dhaqaala badan tahay 18 dal oo ay ku jiraan Jabuuti iyo Soomaaliya, halkaa Soomaaliya oo dunida aqoonsan tahay Somalilandna kaga horreysa dakhliga dadka caadiga ah islamarkaasina soo gala. Sidaa warbixinta ay ku sheegtay, qofka Somaliland ku nool waxa uu sanadkii soo galaa $566, halkaa qofka Soomaaliya ku noolna uu sanadkii soo galo $510. Ugu dambeynna, sida ay hay'adda IMF ay sheegtay, dalalka Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti waxa uu dhaqaalahoodu ku dhow yahay lacag gaadhaysa 9 bilyan oo dollarka Maraykanka. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa soo saaray go'aan uu 15 ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka lagaga joojinayo fadhiyada baarlamaanka ee soo socda. Xildhibaanadani lagu tiriyey mucaaridka dowladda ayaa lagu eedeeyey inay fowda ka kiciyeen xarunta baarlamaanka, islamarkaasina ay hor istaageen furitaanka fadhi looga hadlayey xaaladda caabuqa safmarka ee saraha COVID-19. Xildhibaanadani ayaa waxaa golaha ay ka maqnaan doonaan shanta fadhi ee soo socda, xili lagu wado in baarlamaanku uu ka doodo arrimo xasaasi ah oo taabanaya doorashooyinka dalka ee lagu muransan yahay iyo sidoo kale khilaafka haatan cakiran ee ka taagan dhanka doorashada. Dhankooda, xildhibaanada laga joojiyey ka qaybgalka fadhiga baarlamaanka ayaa sharci darra ku tilmaamay go'aanka uu soo saaray guddoomiye Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Mursal, waxaanay sheegeen xildhibaanadani oo tiro ahaan dhammaa 15 mudane oo shir jaraa'ida ku qabtay mid ka mid ah hoteelada ku yaalla magaalada Muqdisho ay guddoomiyaha baarlamaanka ku eedeeyeen inuu dabada ka riixayo inuu baarlamaanku galo fowdo iyo khalalaase ay madaxtooyadu dabada ka riixayso.
Dabcan wixii dhacay waa la sheegay, laakiin waxaan rabaa wax yar inaan ku daro. Dadka u tagan ka mid ahaa guddoomiye Mursal shalay markii aan aragnay waxa meesha ka dhacaya, qodobadii uu sheegay xildhibaan Mahad Salaad ayaa ina dhex maray. Laakiin waxyaabaha cajiibka lahaa siduu u dhiiranaa ereyadu isticmaalo waxaa ka mid ahaa 200 ee aad sheegaysaan ee askarta ah anaa dalbaday, muddo kordhina waa la sameynaa, maalinta la sameynayana waxaan keenayaa 2000 oo ciidan, cid looga hibeeysanaya lama arko. Yacni siduu u indha adag yahay ugu dhiiran yahay. Marka runtii wax oo cajiib hay ah. Dhaqamadiisa markaan fiirinay, sida xildhibaan Caanuug uu sheegay, dee ninka oday horaan u naqiinay, waxaan nahay xildhibaanadii hadda kahor markii biyaha korontada laga jaray ka soo badbaadiyo ka soo bixiyey Villa Soomaaliya. Ninkuu maanta u adeegayna waa ninkii korontadii biyaha ka jartay. Laakiin waxaa noo soo baxday Maxamed Cabdullaahi Mursal inuu u baahan yahay fikir ahaan in la xoreeyo. Sababtoy tahay Maxamed Mursal fikir ahaan, sababtoy tahay waa nin aada moodo inuu weli nuugayo sac meyd ah oo mar hore dhintay oo caana ka nuugayo. Waayo wuxuu moodaa in madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan xakumo weli, welina sii xakumi doono. Marka ninkaas wuxuu aaminsan, wuxuu u baahan yahay fikir ahaan in laga xoreeyo. Dabcan Maxamed Mursal haddii uu ama u adeegayo qaranka Soomaaliyeed ama inta ka soo taga xataa qaranka Soomaaliyeed deegaankiisa gaarka u adeegayo, wuxuu qaban lahaa sida Farmaajo ula heshiiyey Cabdirasiid Janan oo maalmo dhaweed uu lahaa waa dembiilaha la soo qabto, ayuu ka sii daayi lahaa ninka la yidhaahdo Mukhtaar Robow. Laakiin waxaad moodaa inay ku dhammaatay siyaasaddii loo igmaday iyo mas'uuliyaddii uu hayay shacabka uu matelo inuu say u dhan tahayba uun sambuus iyo wax lamida ku iibsaday. Go'aanka uu warqadda uu soo saaray sharci darro keliya ma aha, waa warqad khatar ah, waa warqad uu ku banaystay dhiiggeenna. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u xaqiijino Maxamed Mursal wuxuu ku banaystay warqaddaas dhiiggeenna. Annagoo sidaas og, haddana go'aanka aan qaadanay ee ah inaan tegi doono baarlamaanka waa naga go-an yahay. Waxaa laga yaabaa inaad isleedihiin khatarihii la sheegayay in ay u bareeraan suurtagal maaha, laakiin birihii baarlamaanka noo ballana. Arrinta la xiriirta askarta waa sax, waa naqaanaa magaciisana waa idin siinay, adunkuna waad aragteenoo shalay baarlamaanka waad nala joogtaan. Haddaad ka fiirisaan arkiifkiina, Waxaa laga yaabaa inaad ka heshaan maalmihii lasoo qabtay ciidamada amnigu ay soo bandhigayeen.
Darrada dalka ka jirta, doorashada dalkan ay ka qabsoomaysay, kaasoo ah security ama amniga. Sidaad ogtihiinba, dalkan wixii ka dhacay 19-kii February habeenkii iyo maalintii ku xigtood la socotiin, oo habeenkiina madaxweynayaashii hore iyo guddoomiyihii hore oo baarlamaanka la weeraray, subaxdiina annagoo mudaharaadayna oo prime minister ka hore noogu horreeyo iyo murashaxiin kale iyo xildhibaano nala soo weeraray. Sidoo kale 26-kii Febraayo qorshihii oo samaystay Farmaajo uu ku baabi'iyey madaxda waad ogeedeen. Intaa haddii laga soo gudbo, waxaad ogtihiin dowlad goboleedyada madaxdooda Xamar yimid. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu isku dayey inuu labada madaxweyne ee ku sugan gudaha airportka qarshaad fara badan oo xagga amnigooda uu ku sameeyo, ilaa uu isku dayo inuu Haram cadgeeyo airportka, taasoo adduunyada ay kasoo horjeesato. In muddaaba intuu dalka madaxweyne ka ahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, booliiska, milatariga, nabad sugidda wuxuu u maamulayey shaqaale uu leeyahay gurigiis ka shaqeeya camal. Dalkana wuxuu geliyey god oo ummadda Soomaaliyeed ay og tahay hadduu ka taga xataa in amniga iyo siyaasadda kabashadooda waqti dheer ay qaadan doonto. Tan ugu dareeda waxay ahayd shalayto baarlamaanka. Waa ku faraxsanahay inuu xildhibaanku oo sheegay waxaa la soo geliyey nabad sugid dharcada oo badankood ka yimid Shabaabka, oo si gaara qorshooyin u fuliya ay dad gaara ay ku dilaan. Magaaladana waa kuwa argagixisa geliya, dhammaanna Shabeellada Hoose, Shabeellooyinkana way ka shaqo galaan. Shakiib aan ka soo qaadanaa, waa nin la yaqaan oo Shabaaba oo dad badan oo Soomaaliya soo dilay. Waa nin la og yahay intuu ku dhaawacmo oboreeshinadii oo Shabaabka ka dhex sameynayey oo dadka Soomaalida uu ku dhibaateynayey, in dibadda loo soo qaaday, lagu soo daaweeyey laba mar, oo markuu soo laabtay iyadoon meel la marsiin si toosa nabad sugidda inta loogu geeyey oboreeshino gaar oo qabtaa. Waxyaabaha laga tegay waxaa ka mid ah inuu xildhibaano shalay ku handada baarlamaanka dhexdooda oo ku sheegay xataa inay jarjari doonaan. Marka madaxweyne waqtigiisu dhaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku soo dhammaaday inuu guddoomiyaha baarlamaanka u adeegsado habkii oo asiga isticmaali jira oo ahaa dalka inuu qalqalgeliyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego, wuxuu go'aansaday dalka Soomaaliya inuu godgeliyo, wuxuu go'aansaday inuu civil war dib ugu celiyo, wuxuu go'aansaday inaan qof bini aadam aysan ka dambeyn, madaxdana oo laayo, dadka ka hooseeya oo ka mid yahay taliyaha nabad sugidda, taliyaha militariga, taliyaha booliiska. Waxay ahayd inay qaataan qorshe ka duwan kiisa, laakiin aad iyo aad aan uga xumahay qorshe ay kula jiraan, waana kala shaqaynayaan. Maalinaana maxkamadda lasoo taagi doonaa haddii la heraa. Aad iyo aad umahadsantihi.
Ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa ka gadoodsan mushaharlaan, iyagoona ay jidgooyooyin cusub dhigteen ee waddada isku xidha magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo, iyagoona mas-uuliyiinta Puntland ay ka mamnuucday isticmaalka waddadaasi. Ciidankani jidgooyinkan ay dhigteen ciidamada ayaa caqabad ku noqday mas-uuliyiinta Puntland oo islamarkaasina qorsheynayay inay ciidamada tababar ugu soo xidhaan degmada Xerfo ee gobolka Mudug. Ciidamadani dhigay jidgooyooyinka ayaa cabashadooda waxa ay ku soo aadaysaa xilli madaxweynaha Puntland uu dhowaan shaaciyey inuu kordhinayo mushaharka ciidamada kala duwan ee maamul goboleedka Puntland. Ciidamadani gadoodka sameeyey maanta islamarkaasina xanibay gaadiidka dadweynaha ee u kala safrayay gobolada Gaalkacyo iyo Garowe ayaa ay shacabka kala duwan ee ku dhaqan goboladaasi cabsi ka muujiyeen, iyaguna gudaha Puntland inay ciidamadani gadoodka sameeyey ay tahay wax ku cusub dhagaha shacabka, waxaanay aad ugu badnayd xilligii uu Puntland madaxweynaha ka ahaa Cabdiweli Gaas, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland ahaana ra-iisul wasaarihii dowladdii kumeel gaadhka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Deni inkastoo uu sheegay in mushaharka uu kordhinayo, haddana cabashada ciidanka weli ma dhammaan, waxayna haatan ka taagan tahay gobolka Gardafuul oo ciidamo iyo saraakiil ay ku cabanayaan xuquuq la-aan, iyagoona ay samaysteen jabhado. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka fuliyeen ee gobolka Shabeellaha Hoose ku dileen madaxii qaraxyada ee xarakada Al-Shabaab ee gobolkaasi. Sarkaalkani la dilay oo magaciisa la sheegay oo ahaa Ismaaciil Jiis ayaa ahaa madaxii u qaabilsanaa qaraxyada Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana hurimed ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Hobuli Xaaji, taasi oo la sheegay in lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga Soomaaliya iyo kuwo ilaaladiisa ahayd. Hase yeeshee ciidamada xoogga Soomaaliya howlgalkani ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay saaka ku dileen madaxii qaraxyada ee u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Hoose xarakada Shabaab. Ma jirto wax war oo ka soo baxay dhinaca Shabaab oo la xidhiidha sheegashada saraakiisha dowladda ee la khaarijiyey.
Hase yeeshee sarkaalkoodani ugu sarreeyay dhinaca qaraxyada ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo dagaalyahano la socday ayay ciidamada xoogga Soomaaliya dileen, iyadoona ay xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya xaqiijisay arrintaasi. Dilka in ka badan 90 dibadbaxayaal ah oo muwaadiniin reer Myanmar ah ayaa lagu geystay waddanka Myanmar dil, iyagoona sabab looga dhigay cambaareyn caalamiya, iyadoona wasiirada gaashaadhigga ee dalal ka badan 12 dal ay cambaareeyeen soo jeedinta militariga waddankaasi ee la xidhiidha dilkani loo geystay 90-kani qof ee dibadbaxa ka dhigaya gudaha waddanka Myanmar ee kasoo horjeeday inqilaabka militariga uu ku qabtay waddankaasi. Maraykanka ayaa ku eedeeyey xoogaga ammaanka argagixiso kadib shalay dibadbixii ka dhacay Myanmar oo lagu dilay dadkii ugu badnaa tan iyo afgembigii bishii lasoo dhaafay ee February ee ka dhacay waddankaasi. Hogaamiyaha afgembiga Min Aung ee waddanka Myanmar iyo jenaraaladiisa ayaa dhigtay xaflad tamashlayn ah oo lagu qabtay magaalada caasimadda oo ah Myanmar, taasi oo loogu dabaaldegayay maalinta xoogaga hubaysan ee Myanmar. Maanta waxaa aas loo sameeyey dadkii u dhintay dibadbixii shalay ee ciidamada waddanka Myanmar toogashada ku dileen ee gaadhayay 100-ka qof, iyadoona ay wararku sheegeen in militarigu uu isku dayey faragelin tacsi, islamarkaasina uu hor istaago aaska loo sameynayo dadkani kasoo horjeeday inqilaabka militariga ee waddanka Myanmar. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Galmudug iyo bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya inuu kasii fidayo deegaanada gobolkaasi iyo gudaha Soomaaliya caabuqa safmarka ee saraha COVID-19. Degmada Caabudwaaq ee gobolka Galmudug ayaa waxaa wararka ka imanaya ay sheegayaan in dad gaadhaya 30 ruux ay ugu dhinteen cudurka safmarka ee saraha COVID-19. Dhinaca kale, degmada Xeraale ayaa iyana lagu soo warramaya in 15 ruux maalmihii ugu dambeeyey ay ugu geeriyoodeen cudurkaasi, iyadoona dhinaca kale ay jiraan dad la ildaraan islamarkaasina uu haleelay caabuqa safmarka ee COVID-19. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inuu sii kordhayo khatarta cudurkani uu ku hayo bulshada, waxaanay si maalinlaha cudurka ugu geeriyooda dad Soomaaliyeed oo degan deegaanada kala duwan ee gudaha Soomaaliya. In maalinba maalinta kasii dambaysa uu sii faafayo islamarkaasina ay sii kordhayaan khataraha kala duwan ee caabuqa COVID-19 u geysanayo bulshada kala duwan ee deegaanada iyo gobolada Soomaaliya. Mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta meel mariyey xeerka liisamada ganacsiga. Fadhigii maanta golaha wakiilada Somaliland uu shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa xildhibaanada golahaasi waxay meel mariyeen xeerka liisamada ganacsiga, kaasi oo wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey. Xildhibaanada ayaa cod u qaaday xeerkaasi, iyagoona ay ogolaadeen 21 xildhibaan, 4 xildhibaanna ay diideen, waxaana ka aamusay 8 xildhibaan. Guddoomiyuhuna ma uusan codeynin. Sidaas ayuu ku meel maray xeerka liisamada ganacsiga.
Xadaynta xeer lambar 26/2004 oo ka koobnaa 15 qodob oo aad u yar, 3 bog keliya ahaa, oo sida ka muuqata la soo saaray muddo hadda laga joogo 16 sannadood, uma shaqaynin sidii loogu talagalay. Xeerkaasi ma ahayn mid dhammaystiran.
Codayn baa la gelayaa. Xeerku wuxuu ka hadlayaa waa laysamo qura. Waxaa la isku haystay kala xadayntii.
Daraasad haddii loo diray, daraasada kadib baa ayaa wax la sameeyaa.
Maya, kan daraasadu waa kala xadaynta, laakiin laysamadu waa dhammaadeen. Xeerka laysamada weeye.
Guddoomiye, qodobka 25aad wuxuu leeyahay waa in la laalaa xeerkii kala xadaynta. Kaama ka saarteen.
Xeerka waa la laalaa. Hadalka hala joojiyo.
Qodobka toddobaad Ilaa 16aad.
Israaci.
Qodobka toddobaad wuxuu leeyahay codsiyada liisamada ganacsi. Ka sideedaadna wuxuu leeyahay bixinta liisamada ganacsi. Sagaalaad, cid aan xaqa u lahayn qaadashada liisamada ganacsi.
Xaaji Maxmed.
10aad, ujeeddada liisamada ganacsi. 11aad, muddada dhaqangalnimada liisada ganacsi.
Fadhi baan ku
12, liisanka. 13, xaqa u yeelanayo cidda liisanka ganacsiga la siinayo. 14, waajibaadka cidda liisanka ganacsi la siiyo. 15, wareejinta liisanka ganacsi. Iyo 16, codsiga liisanka ganacsi lumay ama waxyeeloobay.
Daawadeel, intaasi waxaynuugu soo gabagaboobay war wixii caalamka iyo dunida naga soo gaadhay ood kala socoteen shabakadda wararka caalamiga Arabsiyo News. Intiinu dhaafay warkani waxaad kala socon doontaan bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Arabsiyo News. Subscribe saar, gambaleelkana fursa aad ula socoto wararka iyo warbixin halkan aan idinkula wadaagno.